Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka xiisaha leh ee aan xilliga kan idin hayna waxaa ka mid ah ururka Al-Shabaab oo ka hadlay hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee gabdiimeedka, kaasi oo muran badan dhaliyey, iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shir deg deg ah ku qabtay magaalada Nairobi. Warka ayaan ku eegi doonaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo meel mariyey codsi uga yimid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Bal muxuu yahay codsigaasi ay meel mariyeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey? Waan idiin soo gudbin doonaa. Xiriirka Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya oo beri xumaaday oo haatan la qorsheynayo in dib loo soo celiyo. Kulan dhexmaray wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya iyo safiirka Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya waan eegi doonaa. Qodobadan ayaad warka ku daawan doontaan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, channelka subscribe haddin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Culamada taageersan ururka Al-Shabaab ayaa ka hadlay hadal muran fara badan dhaliyey oo dhowaan kasoo yeeray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo uu ka jeediyey dalka Jarmalka. Hadalkaas oo culamada qaar ay ku sheegeen inuu ahaa xadiis saxiix ah, hase yeeshee siyaasigaasi uu beeniyey. Wadaadada Al-Shabaab ayaa ka hadlay idaacadda Al Andalus ee ku hadasha afka Al-Shabaab, waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku eedeeyeen inuu ku dhaqaaqay fal kufri ah, sida ay hadalka u dhigeen. Wadaadada Al-Shabaab waxa ay sidoo kale ku eedeeyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur in adduunyada raadinteeda wax waliba oo xadgudubka diinta Islaamka uu u marayo. Culammada Al-Shabaab ayaa dhanka kale ku baaqay in Cabdiraxmaan laga bedelo magaca wanaagsan ee uu wato, loona bixiyo Cabdikufaar ama Cabdi Diinaar, waa sida ay hadalka u dhigeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu iska diiday oo iska beeniyey in xadiis saxiix ah uu beeniyey, inkastoo culimaudiinka Soomaaliyeed ay ku eedeynayaan siyaasigu in uu sameeyey falgaf ku ah diintan Islaamka, maadaama uu ku xadgudbay, beeniyeyna xadiisya laga hayo, waa sida ay sheegeen culimaudiinka, Nabigeenna Maxamed, naxariistii nabadgelyada Alle korkiisa ahaatee, oo uu kaga hadlay dumarka. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxa uu kaga hadlay arrimaha guuxa badan dhaliyey ee qabsaday warbaahinta iyo baraha kale ee bulshada isticmaasho internetka, kuna aadan hadalkii isaga kasoo yeray. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu ku sheegay in dhinacyo ay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo culimo mushaar ka qaata dowladda, waa sida uu hadalka u dhigay, iyo qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ay isku kaashadeen. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo adeegsanaysa rag argagixisada ka tirsan, waa sida uu hadalka u dhigay, inay banaysanayaan dhiiggiisa. Waxa uu yidhi siyaasigu: "Haddii aan dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho amba wax dhibba uu isoo gaaro, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya." Muuqaalka uu mar kale kasoo muuqday siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wejigiisa laga dheehan karay murugo fara badan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ilaa iyo haatan ma jirto wax raaligelin ah oo uu ka bixiyey arrintay ku haystaan culimaudiinka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay inaanay hadal qaldan uusan ku dhawaaqin. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa meel mariyey codsi muhiim ah oo kaga yimid dowladda federaalka Soomaaliya, kadib kulan ay ku yeesheen xaruntooda dhexe ee ku taalla magaalada New York ee dalka Maraykanka. Codsiga dowladda federaalka Soomaaliya u gudbisay bishii lasoo dhaafay ee Nofembar ayaa ahaa in la cusbeenaysiiyo waqtiga howlgalka burcadbadeednimada, loogana ilaaliyo xeebaha Soomaaliya, islamarkaana aan lagu soo xadgudbin Soomaaliya dhulkeeda, taas oo goluhu ay ansixiyeen. Tallaabadan oo muhiim u ah Soomaaliya ayaa waxaa soo dhoweeyey dad badan oo ku tilmaamay inay tahay guul u soo hoyatay qarannimada Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa muddo kordhinta cusub ee u sameeyeen howlgalka burcadbadeeda gaarsiiyey ilaa iyo Disembar 2020, xilli uu ku ekaa bishan Disembar ee aan ku guda jirno. Qaraarkan ayaa u ogolaanaya dalalka iyo ururada la shaqeeya dowladda Soomaaliya inay galaan biyaha Soomaaliya, islamarkaana ay adeegsadaan wax kasta oo u ogolaanaya inay ka hortagaan burcadbadeednimada iyo dhaca hubaysan ee badda Soomaaliya ka dhaca. Qaraarka ayaa sidoo kale dalalka ku amraya inay tallaabooyin qaadaan iyada oo la eegayo codsiga Soomaaliya, islamarkaana lagu qabanayo xeerarka caalamiga ah ee dhanka bini-aadamnimada iyo xaquuqda aadanaha la xiriira. Dowladda Maraykanka ayaa diyaarisay qaraarkan oo tirsigiisu yahay 2500, waxaana ay sheegtay in sii socoshada howlgalka uu muhiim u yahay maraakiibta isticmaala biyaha Soomaaliya. Weerarada ay geystaan kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ayaa sii yaraanayay sanadihii ugu dambeeyey, waxaana tan iyo 2018-kii ay fuliyeen keliya laba weerar, sida lagu sheegay warbixin hore ugu soo baxday Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntiina, xiriirka Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib loo soo celinayaa. Kulan magaalada Muqdisho ku dhex maray wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, iyo safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya ayaa lagu soo hadal qaaday arrimo dhowra. Kulanka oo ahaa quraac sharafeed uu wasiirka ku maamuusay safiirka Imaaraadka Carabta ayaa waxay ugu wada hadleen qaababka lagu xoojin karo xiriirka labada dal oo muddooyinkii ugu dambeeyay mugdi galay. Sidoo kale waxay ka wada hadleen sidii horey loogu sii wadi lahaa iskaashiga labada dal ka dhexeeyey. Horaantii toddobaadkan ayay ahayd markii safiirka Imaaraadka Carabta uu ka soo muuqday munaasabadii xerag jarka ee mac tababarka diblomaasiyadda ee Soomaaliya, kaas oo dib loo howlgeliyey islamarkaana dowladda Qatar ay dhistay. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa mugdi galay kadib markii bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii ciidamada ammaanka Soomaaliya garoonka Muqdisho diyaarad laga lahaa Imaaraadka Carabta, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lacagtaasi oo gaaraysa 9 milyan si sharci dare ah dalka ay kusoo gashay, walow aan la ogeen halkii ay ku dambaysay lacagtaas iyo wixii go-aan ah ee labada dhinac ka qaateen. Warkii oad kala socoteen Danan TV, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, xilliga kan waa naga intaa. Daawashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelya.